الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan aad iyo aad oga digaynaa waxyaalaha baryahan lagu dhaqmahayo, dad ahlu shar ah, dad shayaadiin ah, dad fataaniin ah ay ku dhaqmayeen, oo ah dadka muslimiinta in laisku diro, ayagoo adeegsanayeen baraha bulshada, ayagoo adeegsanayeen been abuurad iyo waxaan jirin ay alifayeen. Markaas ay ku wareejinayeen baraha bulshada, WhatsAppyaha iyo guruubyaha yaa lagu wareejin, ayagoo la rabo dadka muslimiinta inay islaayaan, ayagoo maarata dadka muslimiinta dhexdooda xaqda dhigayeen, ayagoo dadka muslimiinta iyo dadka deriska kala fogeynaya. Arrimahaas aad iyo aad aan iskaga jiro. Arrimahaas waa camal shaydaan. Beentana maaragtay isku dirdirka waa waxyaalaha uu shaydaanka uu ku shaqaysan. Shaydaanka ma doonayo nabad. Dadkaas waa shayaadiin, waa shayaadiin insi weyn. Ya waa kuwa Ilahi yidhi subxaana: shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruura. Shayaadiinta jinniga leh iyo kuwa insiga qaarkood qaarka kale waxay u sheegayeen hadal la qurxiyey oo been ah, hadal la dhadhoobay oo la qurqurxiyey oo been maaragtay ay isku warramaan. Waxaas ay sii daayaan inay markaa dadka ay siraan darteed, dadka adduunka aakhara inay gabsiyaan. Olajeedadooduna waa saas. Oo Allah subxaana wa tacaala addoomihiis wuxuu ugu yeerahay siday adduunka aakhara ku liibaan lahaayeen. Waqul licibaadi yaquulu latii axsan. Ilahi wuxuu leeyahay: addoomahay waxaa ku tiraa hadal wanaagsan ha ku hadleen, hadalka wanaagsan, hadal wanaagsan ha ku hadleen. War dikrigii Ilaahay aa ka mid ah hadalka wanaagsan iyo kelimada wanaagsan aad dadka muslimiinta aad ku dhehayso ama dhexdooda aad fidinayso khayrkeed. Hadalka wanaagsan waka hadal adigana ku anfacay, qofkay gaartona anfacay, adduunya aakhara ummadda anfaci. Warkuu Ilaahay leeyahay hala sheego uka: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Addoommahayga suusuuban wanaagsan waxaa ku tira hadal fiican ku hadleen. Hadalka fiicanna waa sadaqa, siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: kelimada wanaagsan aad ku hadasho waa sadaqa. Ina shaydaana yanzaqu baynahum. Shaydaan wuxuu doonayaa inuu dadka isku diro. Shaydaan marna ku jinniu noqdaa, midna waa insi, labadaba. Ina shaydaan yanzaqu baynahum. Shaydaanku wuxuu rabaa uu dhexdooda fasahaadiyo, uu dadka isku diro, cadaawad iyo xaqdi iyo islaam oo dhexdooda dhiga uu doono. Ina shaydaana kaana linsaani caduwa mubiina. Shaydaan insaanku wuxuu yahay cadow, cadownimadiisu ay bannaanka taal, waa cada, waa saas. Wuxuu shaydaan uu saaxiib kula noqon. Aayadka Ilahi wuxuu leeyahay: ina shaydaana lakum caduw fattakhiduu caduwa. Shaydaan waa cadowga, cadowka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Gurubkiisa wuxuu ugu yeeri inay noqdaan kuwa saciirada Ilaahay. Hada huwa shaydaan, lianna shaydaan isagu og yahay inuu naar weligiis uu ku waaray. Wuxuu rabaa wuxuu maaragtay uu galabsado rabaa, wax naartaas la galo rabaa, wax naartaas la buuxiyo uu rabaa. Dad badanna uu helay, dad badan uu helay. Gaal oo dhana bannaan ku jooga, in badan oo muslim sheeganaya inuu galaabtay, wuxuu galaabtan buu doonaya. Maxay yihiin dadka war aan jirin u qasdayin been? Nin baa meel fadhiisani, gurigiisuu fadhiisani, been buu duubi, markaasuu baraha bulshada ku sii daaya, gurubyaha lagu diri, beentaa wareegi, war iska jiraay, ree hebelaa soo socdaan, hubbay soo wataan, meel fulaanay soo marayaan, hala diyaargaroow, hala iska jirooy, saasuu leeyahay. Ku kale wuxuu leeyahay: nin baa nagala dilay, ree hebel baa naga dilay, ree hebelow, ree hebel aan allaynhay. Waxaasuu duubay, uu sii daaya. Ninka asagee haddii la qabto, la dhaho caddayn keen, caddayn maxaa? Ya, he don't have any evidence. Aa dowladda marka dadkaas oo kale macnaheeda in la qabto oo la dhaho caddayn keen, hadday caddayn keen waayaan waa in la xiro.
Beentaas way joogsanay. Waxaan rabnaa dadkaas inay u sheegaan, inaan u sheegno beentu dambiyaha weyn ay ka mid tahay. Sidiisaba haddaad aragto qof been uu qastaayo, been jirin abuuranayo, sheegayo, sii daayinayo, ninkaa Qur-aanka Ilaahay ma rumayso abadan. Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa yaftari lkadib, been waxaa abuurtaa, been aan jirin waxaa abuurtaa, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aayaadka Ilaahay rumaysneen. Nin Qur-aan rumaysan nin yaho markuu meel fadhiisto been aan jirin markuu duubo ma sii daaya, qurbiyahu ma sii daaya. Ninka saa samaynay waa ninaan Qur-aanka Ilaahay, kitaabka jaamaca rumaysnayn. Ilahay wuxuu leeyahay: wa ulaa'ika hum alkaadibuun, kuwaas baa beenaalayaal. Qof hadduu beenaala yahay, ninkaas baa beenaale. Nin wax aan jirin ee uu duubay sii daaya ninkaasay, ama dad markuu iskugu yeeray video duubaayo sii daayahay. Oolajadadiis muxuu yahay? Oolajadadiis muxuu yahay? Dadkii islaamka uu isku daroro, dadkii isjeclaa inuu kala geeyo, hadday islaamin haatana quluubtooda in xaqdi laisku geliyo, in isnacaab in laisku geliyo. War dadku hadday islaayaanna ka daran, hadday isku xoqdiyoobaan wax laga aqbalay ma jiro. Cadaab Ilaahay noogu soo degay. 3 beri kadib, 3 beri bes, ninkii xaqdi la dhinto naartuu geliyo. Nabi calayhi salaatu wasalaam, 3 beri ninkii xaqdi ka badan, ninkii xaqda uga dhinto naar. Ninka intee ummadu halaag. Haddii la islaayana hayay ka daran, haddii la isku xoqdiyoobana dadka naartu ninkaas ku shuba laba guurayba, ninkaas dadka naarta ku wada. Nimankaas ama rag ha ahaadaan, ama dumar ha ahaadaan, ama dhalinyaro ha ahaadaan, ama odayaal ha ahaadaan, ama dad madaxa siyaasiyiin hayaan, dadkaas haliska digo. Beenaalayaasha haliska digo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay been abuurad waxaa uu sameeyaa nimaan aayaadka Ilaahay rumaysnayn. Kuwaas baana beenaalayaal. Hadday beenaala ku beenaala jiro, Nabigan calayhi salaatu wasalaam beentuu nooga digay. Waa kii yidhi, maaragtay, beentaan idinka digayaa, iyaakum alkadib. Maxaa yeelay beentu qofka waxay ku abuuray faajirnimo, faajirnimo inuu dembiga oo dhan isku dhex sii daayo, waxba maa ka laganinba beentu. Haddii qofku beenaalo noqdo, wuxuu ka lagan markii dambe ma jiro. Faajirnimaduna naar bay qofka geeni. Qofka ka mas-uula inuu been sheegi uu ku dadaalay, Ilaahay agtiisa looma qoro beenaale, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, been badane. Ninka Ilaahay agtiisa been badane looma qoro ka warramo, ninkaasoo ku halaagsan. Beentaa la iska ilaaliyo, ummaddaa la isku dira la iska ilaaliyo. War Ilaahay hadal wanaagsan ku hadlu yidhi, hadalkan lagu hadli muxuu yahay? Beentan lagu hadli muxuu yahay oo la sii daaya baraha bulshadu? Haddaad u aragto aala cusub oo la helay oo fudud, warkaan meel kastaa gaarsiini, jahannamana way gaarsiisay, baa jahannamana way gaarsiisay. Arrintaas sii daana oo soco. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka beenaalayaasha ah waa la soo tusay oo dhinteen inta qiyaamo la gaarin. Fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenaha kamida waxaa u imaadeen Jibriil iyo Mikaa'iil. Way wadeen, safar dheer bay geliyeen, wax badan bay soo tuseen. Hasha naga khuseyso khudbadaanada ayaan sheegi. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaan u imaanay nin qadaad qadaad ku yaallo. Ya faataynaa calaa rajulin, maaragtay, nin baan u imaanay, maaragtay, mustalqin liqafaa, qadaad qadaad sidan u yaallo. Nin kalena wuu kortaagan yahay, wuxuu la kortaagan yahay bir ilkaha iyo afka saan u laaban yihiin, saan u laaban yihiin. Marka dhinac uu oga imaanay, muxuu ahaay, qowlalka afkuu ka gelinay meeshaas oo qowlalka afkuu ka gelin ilaa qadaadkuu dilaacayna, sanduuquu ka gelini ilaa qadaadka, ishuu ka gelini ilaa qadaadka, dhinaca kale u wareegi, saasuu ku samayn. Markuu saan inuu bogi, meesha kale wasii bogsatay, haddana wuxuu noqonay ilaa qiyaamo oo saas. Markaas nabigu waxaan yidhi, labadii malag wuxuu dhahay: "Subxaana Allah, ma haadaan?"
Ilaahay baa ceeb la'aane, labada nin maxay ka socodeen? Markii safartii la soo bogay aa loo sheegay, waa la yidhi ninka kortaagnaay aad arkaysa, daanka iyo sanka iyo isha marba ma dilaaceen ilaa madaadka Kenya saa ku socday, ninkaa asaga ah waa nin beenaale ee gurigiisa ka kallihi, been sheegi, beentaas adduunka oo dhan gaari. Nabigu waxaa moodaa inuu maanta uu arkay calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas oo maanta sheegayso. Kilib baa duubtay, been baa duubtay, gurubkaa lagu riday, gurubyahoo dhanaa lagu wareejiyey, beled iyo baadiye iyo col iyo xaq iyo camime. Waxbana kama jiro, waxbana kama jiro. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaasaad arkaysay waa ninka beenaalehe, been sheegi, beentii laga qaadi, beentii adduunka oo dhan ay gaari. Marmar adoo joogto Canada yaa cod oo nin reegaadaas duuba lagala soo diray Canada. Canada waxaa malayn iyo Australia, meelaha adduunka ugu fogfog. Maanan arkin annaga, mana aadin, mana aadayno, dad naga kalena ma jirto. Ilaahayna ka maangalay, Ilaahay ka maangalay. Kuwii aadeen maxay ka faa'iideen? Ilmahooda baa ka gaaloobeen. Maxay riskoo kala imaadeen? Waxay riskoo kala imaadeen sheega. Magaalada way buux, waddanku wuu buux, dadka waddanka ka shaqeysa way buuxaan. Ayaga maxay kala imaadeen? Beenta warkii Canada lagaa soo diray ama clip ama waxaa laga soo diray Soomaaliya, Australia, meel kasta. Markaas maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay warkan? Waa kada ma dadkaas oo dadku xadiiska sheegay, dadkaa beenaalayaasha beentaas u qasteen ha ogaadaan, markay dhintaan haddaysan ka toobadkeenin inta weli qiyaamo la gaarin, sidaasay ku jiraan cadaabulqabri. Halkan cadaabulqabrigooda ugu kala waryaa beentaa la iska jiro, waxa reebelo daliyaha la iska jiro. War waxaa sooma ahayn inta islaamka imaan wax jiri jira waa laga tagay. Nabi calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, sanadka lixaad, maanta meeqay waa hijriga? 1440 iyo meeqay maraas? 46, sanadka lixaad, nabiga soo duulaan ku jiro qaswatu Muraysiic, reer Bani Mustaliq niman la dhaho fooda isdareen, yaa nin ciyaar badnaay oo kaftan badnaay oo muhaajire oo Jahjaah la dhihi jiray yaa wuxuu laaday nin reer Ansaariya, gadaalka laada. Ninka u cararay, waa la isku dhacay labada nin. Nin kastaa u qaylishaday. Ninka reer Ansaar wuxuu dhahay: "Yaa Ansaar, reer Ansaar, war yaa reer Ansaarey," buu dhahay. Ninkii muhaajiriga marka wuxuu dhahay: "Yaa reer muhaajiriiney." Maarata nabigu uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Yaa maaragtay, maa baalu dacwa ahli ljaahiliya?" Waa maxay wada nabigu islaamnimada wixii ka horreeyey dhaqankeedii maxaa maqlaaya buuri? Habarwacadkan muxuu yahay? Habarwacadka gaalnima aan meeshan ka maqlaayo muxuu yahay? Waxaa la yidhi, maxaa dhacay buuri? Saasaa dhacday la yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Dacuuhaa fa innahaa khabiisa." Wax habarwacadka iska dhaaf, waa arrin xun oo qabiix wey, khabiis wey. Waxay galaafanaysaa dad badan aliis leh. Yaa reebele markii la dhaho, nin aliis leh yaa ku iman, ku aan waxba ogeyn uu soo boodi, dad buu qaldaan ku dili si qalad. Yaa reebele in la dhaho, warkaas habarwacadkaas maxay galabsanaysaa dad badan oo muslimiin, walaalo badan oo diinta islaam walaal ku ah, horaan cuqdaa isku qabin, waxba jirin, waxaasay galabsanaysaa. Marka kilib reebel duubaya arrintaa la jirto, beryahana way soo badatay, beryahana aad iyo aad bay soo badatay. Arrintaasna waa waxyaalaha uu shaydaanka adeegsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shaydaanka uu ka quustay dadka musalliinta ah inay Jasiiratul Carab dib ugu caabudaan, laakiin walaakin fi taxriish baynahum, unuu dadka isku diray uusan ka quusanin. Hadduu islaamnimada kaasaar waayo, wuxuu doonayaa inaad diin islaamada qabto, dhimato, sidaa naar ku gasho. Jidkan hadduu kugu kari waayo shaydaan, jidkanu kaaga imaan. Waxaan leenahay marka beryahan howl kale maadaba, beryahan wixii socdo oo dhan ku soo mari gurbiyaha waxa ku jiro arrimahaas ma laga sheekay. Reebele, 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 reebele.
Waa lagula soo duulaya, iska jaray eega kanaan dile, kanaan dile, waxyaalahaas warkaas. Waxaan leeyahay kow, nimankaas wararka beentee duuduubi, toobadkeena, toobadkeena. Dadkaas ninka been ay ku tasku iska sii daayay, wuxuu noo sheegay nin kitaabka Qur-aanka rumaysan uusanen, cadaabul qabrigiisana waa maqlaysay suu nabigu noogu caday calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas waxaan leenahay toobadkeena. Ta labaad, dowladda waxaan leenahay intelligence masaajid waa fadhiyaa ay maqlahay, maxaa maqa dhegeysigood muxuu tari? Dadka noocaase ah, ninkuu dooni ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqdo, ama dumar ha noqdo, dadka noocaase hala qabto, caddaynkeena la caddaynkeena. Hadduu caddayn hala xiro, hala xiro qofka. Hataa hadduu war xaqiiqada u arko oo khatare, jihadii wax ka qaban karto waa inuu sheego. Wax xaqiiqa haddaad hesho haddeen oo saxiix eh haddaad aragto, hataa war xaqiiqe haddaad hesho, waxaa la doonayaa ciddii wax ka qaban karto inaad gaarsiiso. Laakiin inaad markay cod duubto, baraha bulshada aad dhaxdirto, video la duubo, arrintaa waa fasaad wey, waa fasaad. Marka waxaan leenahay dowladdu dadka noocaase ninkuu dooni ha ahaado, tilaabaha laga qaado, ha la xiro. Waana fududahay. Ninbaa maalin uu sii daayay, kuwii qaraabayiina la xiriir: war anigaa warkaas caddayn u ahay? Maya buyo. Ha dowladdu marka dadka beenta sii daaya haddii la xiro, inta kale ku cibro qaadan. Taasaasaan leeyahay. Dadka reer baadiyaha, dadka baaqa loo diraayo waa reer baadiyaha iyo dadka tuulooyinka joogaan, ayagaa wada baahsan dadkaas. Qorax dan iyo xoolo daba orod iyo dhibaato iyo nolol adag ay ku noolyihiin. Waxaana waxa loo rarayo waa ayaga, dagaalkana ayagaa loo rarayo. War caqli yeeshaan leenahay reer baadiyaha iyo dadka tuulooyinka, caqli yeesha, hal shayna ku xira. Dadka warka niikeeni hadday siyaasiyiin yihiin, idinkoo dagaalka soo bilaabadaan aan aragna idinkoo isdagaalaysaan. Wax siyaasi oo cugda dhex taallo ma arkaysa? Waa wada qoslay, baarlamaanka ay wada joogaan, waa saaxiiba, shay wada cabaan, way wada qadeeyaan. War haddii siyaasiyiin ay isku kiindinayaan, dagaalka horta idin soo bilaabadeen. Odayaashan baas hadday yihiin iyo dadka magaalada joogaan, dadka magaalada joogaa munaafiq intooda badan. Runtii laba salaad isla galabarmaysa ma jirto, ma arkaysa? Reehebel iyo reehebel laba nin kale oo salaad isla gala mari oo magaalada ma arkaysa? Reer baadiyo waxaa ku tiraan warka hadduu iga imaado dadka magaalada joogaan, idin soo bilaaba, idinkoo isdagaalaysaan aan aragna, kadib aan isdagaalaynaa. Hataa caqligaas ma waayan reer baadiyo. Balaayadii dagaalka ayagaa loo duubo, waxaa islaan waa ayaga ruwadiica haraanba waa sii cadaabadeedeene oo waa kadeedneedeene, adduun iyo aakhara in la seejo seed raalli oo noqotay. Arrimaha marka beryahan baraha bulshada fitanta la dhigaayo ku badan, arrintaas iska jiro. Diinta Islaamka intaan ka sheegay yaa ka yar inta aanan sheegin, halkaasay ka taagan tahay. Marka halis jiro dadka muslimiin, Ilahayna loo toobadkeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين، اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابرة وقطع اخبارهم. اللهم اعداءك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وارزق كيده في نحره وادر عليه دائرة الصوت يا قوي يا عزيز. اللهم انصر اخواننا المظلومين والمضطهدين في غزة. اللهم انصرهم نصرا عاجلا قويا وازرا يا الله. اللهم اعط اهل غزة ما يدافعون به عن انفسهم برا وجوا وبحرا يا الله. اللهم ان نصرتهم فلا غالب لهم، وان خذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم بعد يا قوي يا عزيز. اللهم لا تكل اهل غزة الى انفسهم طرفه عين، اللهم تكلهم يا الله. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بنتنياهو وحزبه وجماعته.